Hay-adda Havoyoco oo kaashanaysa hay-adda caalamiga ah ee Oxfam iyo wasaaradda shaqogelinta ayaa ku qabatay magaalada Burco kulan lagaga doodayay caqabadaha iyo fursadaha ka jira suuqa shaqa carbinta ee Somaliland. Doodani oo u dhexaysay mas-uuliyiin ka socotay shirkadaha Telesom Group, Dahabshiil Group, Green Architect, Dayax Jad iyo qaar ka mida dhallinyarada Burco ayaa waxaa ka soo qayb galay mayor ku-xigeenka degmada Burco Mukhtaar Cabdi Maxamuud Baaryare iyo isuduwaha wasaaradda shaqogelinta Ismaaciil Xayir. Waxaana ugu horreynba doodani ka warbixiyey Kamaal Xasan Isxaaq oo ah madaxa hay-adda Havoyoco u qaabilsan mashaariicda dhallinyarada iyo xidhiidhka arrimaha bulshada, iyo sidoo kale Ibraahim Xariir Diiriye oo ka socday hay-adda Oxfam.
Maanta ujeeddada aynu halkan u joogno waxay daaran tahay ama ku aadan tahay fursadaha iyo caqabadaha ka jira suuqa shaqo carbinta ee Somaliland, gaar ahaan magaaladan Burco ee aynu maanta joogno. Maxay dhallinyaradeennu fursada haystaan? Maxaa caqabada ku gadaaman? Barnaamijkaas hore laydinku sheegay waxaa iska kaashaday hay-adda waddaniga Havoyoco, wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo sidoo kale hay-adda caalamiga ee Oxfam. Waxaa jirta siyaasad shaqa carbinta ah oo 2019-kii golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ee madaxweynaha Muuse Biixi uu hogaamiyo ay saxeexeen ama inuu approve gareeyeen. Siyaasadda shaqa carbinta dhalinyarada waa siyaasad loogu talagalay inay u adeegto loo shaqeeyaha iyo shaqa raadiyaha oo sidii ay isku fahmi lahaayeen. Mustaqbalka dhowna insha Allah waxaynu doonaynaa golayaashan cusub ee baarlamaankaynu doonanay inay xeer nooga dhigaan.
Shirkan aynu isugu nimi wuxuu qayb ka yahay mashruuca shaqa carbinta ama barnaamijka la yidhaahdo shaqa carbinta ama shaqa gargaarinta dhallinyarada.
Isuduwaha wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Ismaaciil Xayir, meeyar ku-xigeenka degmada Burco Mukhtaar Cabdi Maxamuud Baaryare iyo aqoon-yahan Maxamuud Axmed Oday Hawser ayaa u mahadnaqay hay-adda Havoyoco ee kulankani soo qabanqaabisay.
Farxad bay tahay inaan barnaamijkan idinkala soo qayb galo. Nidaamka shaqaalaha annaga haddii naloo tuhmayo oo dhallinyaradii gobolka naloo tuhmayo oo aqoon-yahankii gobolka naloo tuhmayo oo rajo fiican aad naga qabtaan, annaga wixii ka dowlad hoose ahaanna soo mara ee shaqaale ah inaanu sifo sharciya u qaadanayno, laakiinse wixii xogaalka u ahayn ee annagoo markaanu suuqa joognay aanu ka cabanaynay inaanaan idinkana idinkula soo noqono aanu isii ragaadino dooni mayno, laakiin insha Allahu tacaala si dhexa baanu taana aan markhaati uga noqonanaa.
Annagu haddii aanu nahay wasaaraddii shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, si gaara ayay annaga noo khusaysa barnaamijkan shaqa carbinta ee ay qoladan Havoyoco ka hadlayso, qolada dee dabada ka riixaysa ee geynaysa meelaha lagu ansixinayo golayaasha hadday tahay ilaa madaxtooyada hadday soconayso, ta wasaaradda dabada ka wada.
Waxaynu ka hadlanay imika waa shaqa baristii, yani waa internship weeye oo shaqada lafteedii maaha, waa qofkii oo wax la soo baray oo la rabo siduu shaqadan u baran lahaa.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi lagu qabtay dood u dhexaysay dhallinyaradii ka soo qayb gashay kulankaasi iyo shirkadaha ganacsatada ee goobtaasi fadhiyey.
Dhammaantiin waxaad ka wada hadasheen inaad internship bixisaan oo aad shirkadaha internship ku bixisaan. Shirkadeebaha hadda ku dhawaaqaysa internship aan ka mid noqdo galay?
Shirkadduna waa shirkad dadku wada leeyahay oo cid gaari aanay lahayn. Qaabkay u shaqaysaana waa qaab shaqaalaha ugu badan ee runtii dalka uu ka shaqeeya ay ku jiraan. Sida aanu u shaqayno ama shaqaalaha aanu ku qaadanaana, xaysiis baanu dhignaa goobaha jaamacadaha, meelaha la isugu yimaado iyo social media. Halkaa ayaa imtixaan loogu soo diyaar garoobaa.
Dahabshiil Group shirkado badan buu ka kooban yahay, saad ogtihiin. Marka waana business runtii kusoo bilaabmay xilli dee Soomaalida dadka ku hadasha afku ay xaalad runtii adag ay ku jireen, lasoo kifaaxay.
Xabiib Ciga Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.